Saliidda aan laga gadan karin maxay yihiin? Waalidan marka ani waa iska garta mar hadduu fiiri dukaamanka moogta ayax iyo sagaaro laguma gado. Dukaamanka buluumeeg ab iyo keenadiid ma joogaan. Dukaamanka markaad tagto waxaa keeni karta waa maqas, waa ukun, waa saliid saytuun, saliid qumbe, waxyaabahaasad ka helaysaa. Markaa u tagta iska weydii, waryahaye ma haysaa adhehe, wejigiisa fiirine. Uma baahnid inaa weydiiso qabiilkiisa yaa tahay iyo qola mamay maya. Soo hadba uu emotional u noqdo wejigiisa oo hiidka u gaaro. Ha ya waaya waayahay. Maxkamaddu caawa ha iska waalato, weligeeda waalnaa jirtay. Maxkamaddaani iminka jacayl baadidii ayaan maqan sheeqii loo irkanayow abaadirow soo aruuri caashaqa ooha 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 ooha. Hala sugo marka hees iyo hees iyo heesta dadkii baa jacayl dhimanaya. Dadkii baa jacayl dhimanaya. Markaasaad war baddan Soomaaliya in la gato waa laisku raacsan yahay ee waxaa la isku haystaa anaa Etoobiya ka gadaa iyo anaa ka gadaa Etoobiya. War kuwii soo seey waa ku salaama, waa taa fidhadii aad timid mushkula fi Yusuf mananiyo nabeluleysa saminkaani la soo dirseeye ducadii.
Qolka Daahir Diini meega ka socda.
Daa'inkeeda masaare dad iyo duur maa laysku daayaa?
Gabadhii ma kuu keenaa?
Maya, isuga marka. War haye, caawa waalidu maxay qoraysaa? Saacadda waalidu maxay tilmaamaysaa?
Waalida dee Mareexan bila Mareexaankii kusoo dira de meegaa socda qolka Daahir Diini waa soo shaqa.
Caawo saacadda waalidu sheeg.
Saacadda waalidu waa 3:10 galabnimo de.
Haye, caawa maxkamaddu kiiskay furaysaa?
Kiiska gabadha ugu horeysa, Sucdi.
Socdi soo qabo.
Diyaar, sugan wacay wacdi nambarka noo waa anaa u sheer garaynaya haddee iimow dheh.
Haye. Qoloba calankii waacayno inaga kenwa cirko kalaye oon caadna lahay.
Adna laanta ubaxa.
Waalida u haysta heesta qaranka u haysta waalida.
Somaliland heesta usoo qaadeen maaragtay 26-ka Juun.
Ha. Marka annaga Isaaqa marqaansan hees ay soo qaadeen maxaa nooga gadhish? Soo ma ogid reesha Isaaq in wax kasta ka suurtoobaan? Soo ma ogid maxkamadeeda iyo reesha Isaaqba wax kasta ka suurtooba?
Waxay dhaheen mataqaanaa heestaas markaa aan dhegaysanay la qaaday weligeen saa u marqaana nolosheenu maana marqaaminay dhaheen.
Marqaankooda ka xuntiin miyaa marka?
Maya, marqaankoodu waaba beelaba hadduu marqaanka u toosaba, maasha Allah aan leenahay. Gastigana ka fiiri gabadha hadday joogta yaa Sucdiya ugu qoran hadday
Adaan rabaa inaan fiirso. Nin leeda Abaadiraa jira, Abaadir nin leedo oo jacayl la gogo'ay.
Maya, aniga gastiga iima soo qoraayo no dhibaatada jirto. Maalina uu iisoo baxaa, maalina iima soo baxaayo. Mooga TikTok wax ka qaldan. Sucdiya habreer haddaad joogto wax soo qor.
Waxaan kaa rabaa Qadiijo, Qadiijo soo saar, Qadiijo soo saar qolka.
Khadiijo ninkii rajactee tiri ma u sheergareeyaa iyadana wax soo qor ku dhehday Khadiijo.
Qadiijo ma ogta inay noqotay reer Baraawe aysan cayr ahayn?
Maasha Allah. Hadda ha sheegine, waa tana socod waxay soo qortay, waa hele nab soo qabsa guduudka taabo muudan gala marka.
Khadiijo way isirtay moogta, Khadiijo ma aha.
السلام عليكم وبركاته. أبا.
Salaamu calaykum.
الحمد لله خديجة أبا ku fiican aaba wallahi hadal baa jira aaba, waxaa jira meesha culays baa jira xagga familiga, ma garatay?
Way kululaatay. Wuxuu leeyahay culays baa jira abu, culays baa jira. Culayskan goormuu dhammaanaya? Waa wareere.
Hadda aaba Daahirow, hadda anakaba culeyskaasi waa jira, ama culeyska naga qaadid aabe, maxaa qaldan?
Way kululaatay.
Sucdiya, soo dhawow habar yar.
Ninkaasi imtixaan ilaa kusula ninkaas habaar waalid muu qabaa? Ilaahay qorta waxbuu gashay ninkaas. Oh.
Kuwiine waa dhawa habar Daahir, waa dhawa habar adigana.
Haya, caawa maxkamaddaa saaranta kuwinay. Waaya intaan ka helaya Khadiijaha loo sheergareeyo iyo aabaheed iyo caawa maxkamadda diyaar ku yihiin. Way abtirsanaysaa hadday nagu waalata nasiibkeed. Laakiin aabaheed reer baraa uu noqday.
Ma wacaa WhatsAppka? Ma ka wacaa? Adi ha sheegin inta ka imaanaysa, dii kale kuuma imaanaysa dee bocoro maxaa?
Maya, way ii imaanaysaa, way ii imaanaysaa, way ii imaanaysaa.
Ma wacdahe?
Waa waca, laakiin qadka maku hadlaya, ma aqaan, sugaan fiirshe.
Wac bal WhatsAppkeeda kale ma haysaa? Iyada labadooda sawirkooda u saaran yahay.
Haa.
Aa, wac wac wac, hanaga sheeg sheegin inta laga imaanayo. Anaka wararnaayo, haddaan iskuulka imaana carruurtee, haddaan guriga soo galnayo.
Way soo sooy horta adiga waalanta inaa video kala gar waay.
Maan.
Waxaan arkay gabadhii kutuusha urka lahayd intaa qolka furto isku aragteen balbalaarka istaagaa ka rid. Adugu ilbilcadda kama maqaysid miya?
Waxaan la xanuunsanaaba soo ilmaa bocoro.
Xanfareesha dhubuqdhubuq jooji xanfareesha. I see you. Xalaq jaweeriya u tagtay Khadiija Mulla. Dhubuqdhubuqda jooji iyo heesidowga iyo wallaahi bilaa tana isbabedelka jooji iyo khiyaanada aawad sida qof bini aadan oo caadi u noolow. Xanfareesha. Dhubuqdhubuqda jooji. Daaqada qabsiyaa bilowd iima hadlo. Xanfareesheed walaa xalay 20 kilomitiraan socday ee 10 daqiiqa ayada ma ahay miya?
Ma iyada meen xafresh koobiyeed, laakiin ayaantan waxay duubatay weesha moogta waa ka dhex galaa, waa qasaa.
Dee xanfareesha Sug, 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 sug.
Yaa ka bedelaa. Hadda midda kale, xanfaresh codkeeda waa taqaanaa, see ku aqoon weysa adiga in ayada tahay in kale labada cod isku dhegeyso?
Ayada ma hadlin dee, qof hadlaysa ma ahayn. Sug. Sug.
Waxyar muuqaalka ayna daawado.
Nin Isaaqa buuqa isku furaya, maxaa Xamar ka galay? Xamar Hawiyaa degan digray ku cunayaan. Maxaa Isaaqoo naagii galay? Annaga miyaa idinku cadow? Anaa ugu weyn Xamar, odaga Xamar ugu weyna waan in taageersanay. Nin Isaaqa markay qaylaana ka yaabay waalo maxay la waashaan? Xanfaresh two xanfareesha ma ahayn miyaa qofka daaqad saareyd?
Waceesla waayaa la yiri, run miyaa horta mise Cali Gaaf waaye?
Odayta anaa aqaane. Xanfareeshay daaqadda waxa saaray ida ma ahayn miyaa? Isaaqa ka yaaba Isaaqa innaga Isaaqoo idin taageersan Xamarna annaga iskale dhul Daarood ma ahe. Isaaqoo waalidan ma iska daysaan heesaha soo qaadaysiin? Cadow Xamar ka daran ma jiro. Dhuq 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 dhuq.
Ilkalaw saxabeen hore imaad tuurin markaad dhegaysanaysid siigooyinkii balaayada waxaad ii tuurtay habeen hore.
Maxaa dhegeysanay?
De waxay futada niikinaysay dee aad tiri aamu aamu aad haysay.
Ma habeenka
Oo MJ Oli habeenkaa daaraysa, MJ Oli markii la soconayo nafasada dhikax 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 habeen hore aa la daadinaysa ka wadaano.
Xaalado ku jira xaalade soo sooyey.
War maya, markii habeenkaan tuuray soomayn habeenkii ay dhahay Isaaqow iga aamusa gabadha xoqay anu aruuriya ilays gabadhii soo celi.
Ma
Maya, shalay markaana daadinaysa dhihaysa dumarkaan raggaa sheekaysanaynaa.
Haa, may markaa ragga sheekaysana idinka fiiri fiiri gabdho qolka maxaarana ku haysataa maxkamadda.
Maba soo fuulaba.
Dhegeyso, maxkamadda xabashaa laga yaabano.
Joog haya hordhigine nin xunoo dalka kuu saaran oo saaxiibkaaya waan hadlaa, wuu iga soo boodaa, hoosna waa layga siiyey habeen dhaweedood, korba waa lay tuuray. Moderatorkaada waa u dhiibataan malaynaya, ninkuu isakay dhaxarkaan malaynaya. Dainow, runta ilaahay baan sheegaya.
Maxkamaddu cadaalad ma tahay oo ragga iyo dumarka inay ku baashaala ma la rabaa? Dumar waqtigiina ku baashaala.
War aan maba soo qabsado. Daahiro, Daahiro, maba soo qabsado. Markaan soo qabsado yaan layga daba hadlin.
Maxaa la dhahaa? Women's first maa la dhahaa?
Bogol fingerka ciidagalaane, Daahirow, waa
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Horta maxay afka Ingiriiska ku dhahaa? Women's first baa lagu dhahaa, women powering maxaa dhahaa? Ladies first. Ha, ladies first, ladies first. Ana waa idin ogolaa, ma fahamtid? Waxaan kow siiyaa mudnaanta wax la yidhaahdo ladies first ya siiyaa, women powerina sameeya, laakiin maxkamaddana hayga waalina. Maxkamadda waxaa waalisi, maxkamadda hayga waalina. Waa yahay, waa yahay. Sheekadii aan wada marka waa sheekadii ay ilowsiisay topicgii aan ka hadlaya. Iisoo qor marka xalay wixii qolka Qadijamal fulay ma yow ah yay ahayd oo la iisoo diray? Ma waxay ahayd Xanfareesha mise qof kale ahayd?
Maya, ciwaankeedu magac lagu samaysto waa maana iyadi maahan, waa GB waay.
Marka Qadijamulla waa waalatee.
Khadiija Mula iyo Qadra Mula labadaba waa waasheen.
Super, super.
Midda kale, maanta suuqa aada moogtaa labistigaa raadiyay rooseeto, Daahiro, waaba dhammaadayba. Khadiija Mula aruursataa la yidhi wixii rooseeto suuqa yaala eber oo ku daa. Allahu akbar, dumar haddaan nahay suuqi waa.
Waa yahay, maxkamadda furmaysa. Ikaadi Black Leon wakana dhuuqa yeeli maaniga.
Ani qof soo qaba haydhiin maanta, dad ma soo qaban karaya, qofka wax soo qoro la soo qaban kara.
Inay daaqad qabsatay iyo waxaas qof laga yeelaan jirinba niyo run aan sheeginaa. Qolada doontaa aato daaqad qabsasho iyo dhuuqdhuuq laga yeeli waa.
Waan isalaame Daahir iyo
Waa kaa qaada fas Cabdulshayta.
Fiican walaal.
I miss you, waa kuu xiisan oo foose.
I miss you too walahi, alxamdulilah.
Ma soo laabatee?
Ah, waa jooga.
Walaa waxaan kaa rabaa dhegaysan sheegan ku haya intaana kiiskaa gelin oo socdi gelin. Adiga gabar ba ii keentay oo nin Cabdigaaba uu lacag ka dhacay.
Haa, oo Nairobi gabadhii oo joogi jirta hadda ka tagtay, Brazil joogtaa, Spain.
Spain joogta.
Yes.
Ma ay tiri caawi?
Ah, waa ku dhaha haa.
Maxkamadda ma la keenay?
Si fiican waa la keena haa.
Ninkii aniga ma dhahay ninkii waa wada hadalay, community ahaan wada hadalay ma dhahay? U sheeg.
Yes.
Maxay la dhubuqdhubuqleeda gabadhu?
Gabadhii baa soo hadashay, maba ogiba, adaa warka hayaba.
Maanta oo dhan qolalkay saaranta maxay tahay? Qolalka Abgaal iyo maxaa geeyahay iyo qolalka Mudaarood iyo ay maanta ay leedahay gurigeyga, guriga albaab male gurigeyga iyo buqbuqda maxay tahay wada?
Ma ogi, afkaaga iigu horeyso. Maba arkin.
Ree hebel sheega iyo ree hebel sheega iyo inta ka deg iyo maxay tahay waxa ay gabadha ka shaqaynayso?
Maya, horta kow ma horta albaabkaasi sawir waa iiga soo dirtay mar.
Mar annaga
Waxaan u malaynayaa.
Soo gabdhaha u kibrin naag fudfud oo meelo fuulfuulayso oo aniga inta shaqay geliso oo dadkii odayaal iyo gar fariisiyo meelaha ka cabanayso kuma jiro.
Waa qalad.
Nin Raxaweyn aga hor mii keentay?
Haa.
Ninkii telefonkiisa kuwa u diray oo muqaabaraadka ninkaas soo baaraan dhahay, iisoo sheega hadduu ka shaqayn jiro waxaan waxa uu qabtay iyo qofkuu yahay iga soo hubiyaan dhahay. Nin dhahay Raxaweyn ama xasuutaa oo naag Raxaweyn.
Maanta dhan isoo wac miskoolkiisa arkayaba haye.
Ninka wuxuu iisoo qora ma taqaanaa?
Haa.
Meesha adiyaan koray naagta ka tanaasula ay dhahday, shaqadaa lagu waxay ay dhahday, mataqaanaa Haddaan Puntland iska aadi lahay, saan may qaba lahayn. Inaan Puntland aado, iska dhiibo oon Garowe ka dego, waa ka xishoonayaa. Walaalo, ma ay caws intaan Garowe aadin.
Maxaa naga gala dagarawa aadiday haddii kaleba?
Ee Garow iska aad maa dhahda, Daahiro? Maxaa kaa galay?
Saasoo waalwaalan aaba iska joogaba. Ani maxaa igala Garowe doo aaday haddii lagu soo wasiis?
Maya.
Qoshigaaga.
Qofku ku dhaho Garowe aada aade.
Ani maxaa Garowe iga galay?
Waaba yaabanahayba, Garow iska aad ku dheehaa.
Ku dhahaya Garow waa layga casuumay, jaceylkaygayaa la ogaaday inaan Garowe aado. Hadda ku wacama dhegaysane.
Walaahi.
Waa soo wacay, waa arkaya miskoolkiisa telefoonka, waa arkaya.
Wuxuu yidhi jecelka lagu garabsiinaa Garowe.
Baabuuraa wada markuu isoo wacay.
Reer Garowe waa dheheen.
Waaba qaraaxo socotabe yaa.
Walaahi reer Garowe walaahi bilaahi gacan.
Dhegeyso, waxa dhegeyso.
Khadiija Mulla maa u dirtid, ayada Garow geynayse.
Majeerteeno ninkaan ma wadaan jacayl ahaaye.
Jecelahay wada.
Daahiro, horta aad dadka jecel loo wada maa moode ku xumeen oo adi.
Niyo hadda horta maxkamadda saa u furtay, dad waxaa jira, ma ogtahay Daahiro, boqolaal qofaa ila soo xiriirtay. Waxay igula soo xiriireen dadka iisu toose. Waxaan ogaaday dadkaani maxkamadda inaysan daacad ka aheenoo lacag la rabo in la caawiyo oo luqluuqyada kusoo wada dhuumanayo. War lacag waa la helaa. Qofka bilaadanka intaad nabi lahayd waxaa kaaga fiican adigoo tiraahdo qof danyar Igu caawiyo.
Waa kan, dhegeysaa, dhegeyso.
Haye, sii daa.
Dhegeyso. Maxkamadda inay waalinta ma oga miyaad kala soo xiriiray? Salaamu calaykum.
Joogaa.
Salaam.
Walaalo gacali, ma waalan jacaylka maa ku waale?
Maya, Daahirow.
Wallaahi oo billah oo talacina jacaylka ku waale.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi inuusan iwaalin, balse arrinan kaala hadla haddaadan dhegeysan.
War ani waxa ay tiri Puntland aadi lahay. Puntland maxay galeen?
Ma ku dhihin saas. Codkii waa dhegeysan kartaa, qoraalkii waa fiiri kartaa, saadan ma aha aan ku
Waa kan, maku akhriya qoraalka? Waxa igu tiri, waxa ay tiri, dhegeyso, in badan liveka iyo luuqaba qoraalo kaaga soo qori jiray, balse adaan arki jirin. Saasna video kugu soo duubay, shanna kugu soo gaarsiiyey. Kadib livekay soo saartay, waraysatay, kheyr Allah kaa siiye. Waxaaba had dadkii ay leeyihiin Garowe in aad aadda ayaa ku fiicnayd, maadaama Daahir waa beenlow, lacaanku sina oo kugu dhahay iyo naagta iska fur. Ileen live dadka way wada fiirsadaan. Aniga waxay leeyihiin naagtaadaa ku diiday, nin kale rabto, maxaa Daahir ugu geysay? Ee macmiisha aad ku faraha badan ee kuu sheegay oo dhammaantood shaqa u wada qabtay, haddana qeybo ka mid ah u shaqaynaya weli wadale ninkii naagtiisa jaceylka u qaaday miya? Naagtiida haddaan jaceyl u qaadiyaan u qaadi lahaa. Tan kale walaalow, aniga Garow miiska aadaa? Puntland iyo casuumiira jaceyl ahay. Aniga Puntland maxay gal marka?
Aniga Garow iska aadaaya. Daahir, ku cisho qoraalkaas.
Akhri.
Waa fahmaa.
Akhri.
Dadku waxay dhaheen meesha Daahir, macnaha barnaamijkan u sheegay leed inaad Garow aadaa kaaga fiicnaad, waa below bulshadiyaa dhex marayo saa i dhahaanaan ku dhahay. Arrinkiina maxaa lahay, akhbaar baaritaan mala samey, weli jawaab ma hayo. Bulshadiiyaan ku dhex wareersanahay oo saa iyo saa ila bulsho badanaan leeyahay, balse qaabkaasay leeyihiin aan ku dhahay. Macnaha meeshaa Daahir aadi leed, anna waxaan ku dhahay Daahir aan ku kalsoonahay, baaritaanay ku maqan yihiin, waana suganooyaan aan ku dhahay qoraalkiisa.
Hadda waa mahadsan tahay. Maxkamadan inay sida Dhulbahanta u waalanta waa og tahay. Hadda saacadda laga bilaabo waa lagu fasaxay, Puntland aadi. Maxkamadan wax baaris sii wadimi waa joojis.
Ma aha, Daahir, saas.
May wallah, may wallah, Puntland aadi iyo idinka dadkiinan eelayda iyo jareertiina iyo annagian Puntland nagu hanjabaysa. Puntland annaga xaa nagala dhexeeya? Maxkamad waa meeshaan maxkamad.
Uguma hanjabin. Bulsho aan dhex fadhiisto aan videogii iyo codadkii habeenkii dhegeysteen aan ku dhahay waraysigii Daahir oo akhbaarteeda intee maray, saasayna igu baashaalsiinooyaan, saasay ileeyihiin aan ku dhahay. Daahir waa ku cabanooya, ani miska hadlin. Dad waxay dhahaan aan ku
Dadka waxay dhahaan maxkamadda ultimate, maxkamadan way qaadaa kiiskaaga. Kiiskaaga waa joojinay, waa qaadacnay, waa qaadacnay aa la yidhi. Maxkamaddan lama soo dooran karo kiiska aa la yidhi, mamnuuc waa.
Laa ba'sa, laa ba'sa, Daahir, wax walba way dhacaan, ku qabatay ee qadar Alla waa la qaataa, waana qaadanaa. Waxaan aniga ku hadlin oo dad ay igu caayaan oo ay leeyihiin saas, anoo markii hore barnaamij kusoo sheegay bulshadii ay saas ay leeyihiin aan ku dhahay, Daahir, oo arrinkii.
No, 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 maxkamadda dhanaa beenlow ah. Maxkamadan dhan oo xalay arkaysa moogay sida loo caawinayay oo habeen kasta u furan in qof dhiba lagu caawiyo.
Waana ogahay.
Maxkamadaana beenlooba, ganaaxa kugu dhacay. Maxkamadda way laasha kiiskaaga.
Igu beri waa fiirsanay.
Waan fiirsanayay, waana ku maasanta, waana kugu ammaanay, laakiin waxaan ku Daahir bulshadiyaa saa ile bal arrinkeyga intuu maraa bulshadaan dhexmara arrinkeyga ii fuli aan kugu dhahay. Daahir, waxaan ku dhahay inaa ila fahantaa fiican, niragaa Ilaahay kaa dhigay, ila fahan waxaan kusoo bandhigay.
Maya, maxkamadan buuqaa ku furtay, maxkamadan buuqaa ku furtay.
Daahir, wallahi aanan kugu furin xaqiiqa.
Maxkamadda buuqaa ku furtay, maxkamaddii adiga kuu shaqaynaysay ee dad kuu howlgelisay ee shaqada kuu abuuraysaa tiri waa beelow aa la leeyahay. Waxaa soo qaaday dhayaco iyo Majeerteen. Maxkamadda waxaas ma ogola Supreme Courtiga.
Waan ogolahay, anigana ma ahan inaad igu qaadatidna waa kaa codsanaa. Haddaa ifasixaysidna wax aan ku dhihi karo male, awoodna uma lihi. Haye inaan ku dhaha moogiye, maya inaan ku dhaha.
Maxkamadan waa ku fasaxda, waa maasanta walaalkay. Maxkamadan waa ku fasaxday, maxkamadan meelahaas waa maasanta. Haye, maxkamadan maa lala soo doontaa buuq idaa maxkamadan waa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxkamadda nicda ma qortee, gabadhii kale oo Nairobi joogtay oo gabadhii
Wallahi ninkaasi waran nin dhan oo hay'adda NISA ka tirsan ayaa waxaan u xil saaray kiiskiisa inuu baaro oo naga soo hubiyo inuu nimanka iyaga ahayn, saan u caawino, shaqa abuur ugu samayno, gaari u gadno.
Daahirow, kiiskii ka joogta iyadana oo baasaboorkii ninkii lacagta ka dhacay macala baasaboorka isku qaatay, intay ku dambeysay kiiskaas?
Keeke?
Gabadhii kale oo gabadha haddaa ka sheekeynaysa, gabadhii ka horreysayna oo Nairobi joogtayna.
Niyow, ninka waa ila soo hadlay, warka waa saxa uu yidhi.
Haye.
Marka wuxuu yidhi, niyow, aniga iidaa wada hadlayna waa kuu soo warcelina. Marka iida hadday
Waxay wada hadleen malaan se ii soo waceysa, waa igu daashay, ma fahantee? Ninkii waa inuu baasaboorkiina uu soo celiya, lacagtiina uu keenaa.
Haye, nambarkii soo siiya, isku xiri sheerta, labadaas ku xiri.
Ha, nambarkaaga haye, anaa soo siin.
Ninka cayrka ah oo dhulka gabadhi ka qaatay oo deeqana, asagana wuxuu dhahay 15-ka bisha ayaan Xamar ku laabana, 20-ka lacagta waa shuba, waa bixina Dar Cusmaan.
Kiiskan gabadha haddana ma soo dhameynaya iyadana mise waa ka bogday?
Gabadhe?
Tii haddaa ka sheekeynaysa dhihisa qolalka abgaalkii meelahaas aada.
Maya, waa ka booday. Ma ku dhegeysiiya? Ma dhegeysanay?
Maya, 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 luuqa iigu soo dir, luuqa ka dhegeysanaa.
Waxayba leedahayba jufo kalaan sheegana.
Jufada hadday sheegato wax ma helaya marka waayahay.
Haddii wax helaysa, ani maxaa dhib ugu haya?
Walaahi bilaa dhibna ma jirto.
Waayahay.
Markaa kiiska Sucaad markaa geshid oo kiiska kala Qadiijo geshid, waxaan rabaa takhaatiirta Soomaaliya inaa igala hadashid gabar oo cunug yaroo 4 bilooda, 4 sano dhalan oo 21kii dhashay oo u diideen daawadii sanka oo aan ani aan caawiyey oo xoogaa yar u aruuri, weli lacagtana iga sii dhiman tahay qaar oo Nairobi raba inaan keeno. Intii aan ka keenayno ama la caawinayo, waxaan rabnaa tubadii sanka cunuga oo caanaha uu ka qaadanayo inaan nagala hadasho isbitaalka Soomaaliya, maadaama uusan cunugu cunto cunin. Waxay dhaheen isbitaalkii la seexi, isbitaalkiina lacagay rabaan cunugii in lagu haayo, haddii laga soo saarana tubadii way ka bixinayaan.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Maxkamaddu waxay qaybta hore ee barnaamijka caawa u fadhida dhegeysiga galdacwadeedka garmaqalka Sucdi Cabdiqaadir, gabadhay u qoran tahay, magaceeduna yaa saxda muxuu?
Intaada kiiska gelin, hal mar iga qabo WhatsAppka.
Haye.
Soy kiiska qabo, kiisaska ka hoos ayay wadaayeen. Soo dhawaadana, bal follow dhaha asxaabta Daahir kulligiin, kulligiin waa looyaradii oo si toosa idin le follow wada dhaha dhammaantiin, follow garaya ha.
Caawa maxkamadda Socdiyaa saaran miya?
Socdi ma jacayl baa hayayadana taba mise waa soo dhow Socdiya walaalo?
Jacayl wax ka weyn ay ahaaya.
Sax, maxkamadii baad si toosa u fadhidaa. Waxaan kuri waxa oo dhan waa lagaa tirtirayaa.
Sucdi, soo dhowow, magacaaga saddex noo sheeg.
Gabadhan waa gabadhi dhan oo jilaagii weynaa oo Nairobi noo fadhiday. Haddaad daawato fiidiyoyada qaar, Daahirow, oo seerka haa, waa jilaa weyn. Gabadhi ma xasuusataay oo ninka qabay riwaayaday ku jilaysay oo wiifowga haddaa aragtay TikTok ku dhex aragtay, labadan ay dhehaysa ka deg aniga markayga.
Nin bay weyfo ku luxaysaa.
Maya, riwaayaday ku jilaayeen ayadaa idinkaaga sheekeyn. Sucdi anyway, soo dhawow, ku soco Daahiro, muuda kuu galnay.
Waaya Sucdi, magacaaga saddex noo sheeg.
Sucdi Cabdiqaadir Cabdille.
Kaamarada ma furan kartaa?
Haa.
Haye.
Gabadha jiraaga xidhata miya?
Haa.
Hay, Socdi, maxaa kugu dhacay?
Waxaa igu dhacay horta arrin aa la yaabay, dadka dhan ee la yaabeen oo ilaa haddana aa isku ciilkaambiye oo ilaa hadda aa la yaabanahay. Gabaraa la shaqaynaa la yidhaha Sagal Soomaali.
Liila Sagal Soomaali.
Ha, waa Sagal Soomaaliya la dhahaa. YouTube ay leedahay channel. Waxaa ahayn shaqo wadaag, waxaa la shaqaynaya 2 sano. YouTube-keeda facekayga ma ahane, faceska kale waa ku yaryihiin marka sida saxda loo hadlo. 2 sane waxay iigu shaqaysanay sidii bilaadanka bax. Waa ku qanacsanaayo, ilmooleeya ahay oo ilmahayga bariis ooga raasanayo oo anay danteyda ku jirtay, imay qasbin markaas, xoogna igumay haysanin. Ayaan dhaweed 6 bilood mar ay kasoo wareegatay, ani waxaa furtay YouTube channel. YouTube markaa furtay way igu
Gabadha YouTube-ka kalena waa kuu soo dira daarta wejigeeda inaad Daahir.
Soo dhegeyso, way soo dejinaya. Maxkamad markay socoto lama ogola soo dhex gasho. Haddaa qoraal qabto, WhatsAppka horteeda yaala kusoo qor. Haye, soco. Maxkamadda la ilaaliyo shuruucdeeda. Haye.
YouTube channelaa furtay. YouTube-kayga markaa furtay waxay igu qabsatay, see YouTube u furan kartaa?
Haye.
Iga inaa ka shaqaysat sharuudiisa tahay, ruleka YouTube-kaa jebisay, waa igu xadgudubtay. Abaayo, waxaa dhaha kaaga waxay aa ka qaadanaya, maadaama qof waxaas ay ku filan yihiin aan ahayn. Keygan waxaa rabaa inaa marka adiga wax kuu duubaayo, keyga inaa boos dhaho oona duubin oona afaarihiisa gelin. Waxay tiri horta lambar kow, dadka ani ila duubaan riwaayadda tiimka anaa dhisayna. Codkaasna waa kuusoo dira codka ay leedahay ya.
Tiimkiin maxaa la dhahaa?
Sagal Soomaali waa magac dhan ayadaa iska laheed. Tiimkii oo dhanna waa arki doontaa. Waxay tiri tiimkayga inay kaala soo muuqanin. Meesha ani waxaa ku duubanaya inaad ku duubanin, magacayga inaad kusoo hadal qaadin, maalmaha ani ay ii duubaysin inaadan lifena gelin, TikTokna duubin, YouTubena aadan waxaynin. Waxaa dhaha taas oo abuse u arkaa. Meelahaaga waa ku dhaafaa, ma ku duubanayay, laakiin markaa maqanaa waa duubanaa, halkaasaa wax kala soconaa. Maalin dhaweyte, shalay subaxdii, habeen dhaweyd horta anoo aroos joogo, baraamburkan waa ka boodaa. Ee isoo wacday, waxay tiri: "Sucdi miya?" Ahaa. Horta waxay soo dhigta dhaar badan iyo seefteeda gasha ka baxsan, qoor gooyaa ahay, qoortaa goynaa. Adi dhaga hadal TikTok ka socdo uma joojinin. Waxaas dhaha shaqa wadaaga ahaydeen, hadday maanta kuu wactana la shaqay oo ma inta YouTube-kaaga wax xoolo kaaga soo dhacayaan oo kugu filan. Amaanta isdhehi weli lacag kamaanu cuninba. Ani 10K haystay shalay iyo maanta. Horta xasaradan taagan aa ku helay shan kaleete. Way mahadsan yihiin Soomaali weyn. Haddana intaas inka badanaa ka codsanaa. Waxa ii wacday gurigeeda iigu wacday, waxay tiri: "Video baa duubaynaa." Shalay 5 saac gurigeeda markaa kore waxaa la joogta laba gabdhood. Guriga way igu xiratay, qolka fadhigaa fadhiyay. Qol marka guriga albaabka hore soo xiratay, kii fadhigan xiratay, furahan gacanta kusoo qabsatay. Waxaa diyaar u ahay tir inaa kugu soo boodo. Waxaan dhaha booditaan bisaa mise wax kalaa jiro? Maxaase iigu soo booday oo kaa sameeyey? Naaya, waa igu xadgudubtay, imana taqaanid. Geelow maalintaa ciin daaqdaa laguu yaabaa. Sucdiyey maalintaa Sagal soo faragashatay aa laguu yaabaa. Baahi yahay baahidu dhashay. Waxaan dhahay igu xadgudbin, gurigaagaa ku jiraa. Ha dhahay dhaqanka Soomaalida ka mid ah qofka markuu gurigaaga ku jira inaa waxaa ka samaysan kartid. Naayaa, shan nin aa qolka ku jirtay tiri, haddaad hadashid shantaba way ku fuulayaan. Video waan kaa duubaa, sharaftaadan dhulka dhiga. YouTube u ordaysaa 10 10K amarowsaa, 10,000 kunoo subscribe haysataa. Wallaahi inaysan hal xataa kuu haraynin maante. Haddii aan waddada aa ku dhaqaaq ku dhaha aa ku dhaqaaqdidna waa iga badbaaday iyo inaa shantaas nin kuusoo bixiya ku fuulaan. Waxaa dhaha maxay sababta ii fuulaayaan? Ani horta waxaan anoo naf igu jirta nin ima fuulaayo, anoo nafta igu jirtana video igama duubaysid. Saa tiri inta kaa duubo aan weli ani ku faraynaa, gurigeedaan ku xiranaa saacaddaas. Taleefankayga gabdhihii la joogay gabar kamida aa iga qaaday. Haddii aan duuban lahaa codadka, keen taleefankaa lii dhahay. Taleefankay waa liga qaaday iyada.